Qaar ka mid a shaqaalaweynaha ka howlgala dekada magaalada Berbera ayaa eedeymo maanta dusha uga tuuray shirkadda DP World, islamarkaana sheegay inay samaysay shaqaale dhimis iyo islamarkaana ay ka saartay shaqooyinkii ay hoyeen qaranka Somaliland. Guud ahaanba dhalinyarada ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u hanqaltaagayay maamulka shirkadda DP World ee ku aadan dekada magaalada Berbera, iyo islamarkaana ka filayey inay ka heli doonaan shaqo abuur ay kaga raystaan camal la'aanta muddada dheer soo haysay. Intii shirkadda DP World ay la wareegtay maamulka dekadda magaalada Berbera, waa markii ugu horreysay ee cabati noocan oo kale ay uu ka soo baxo shaqaalaha ka howlgala.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka, maxaa la dhahdaa, Samsam waxay isku raaceen inaan shaqaale la eriyin. Taasina been bay noqotay. TV-gana waxay ka yidhahdeen waxbaa la eriyey, waxba lama eriyin, waana la eriyey. Annaguna ka hari mayno ilaa iyo aanu hay'adda xuquuqul insaanka dowladda, maxaa leeyahay, hay'adda shaqaalaha dowladda, ilaa iyo meel kasta oon mari karno waanu maraynaa ilaa aanu wax iyaga soo dhacsano ama la ogaado waxa aanu nahay, Somalilandna lala ogaato in meesha musuqmaasuq ka dhacay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah shaqaalihii dhallinyarta ahaa ee ka shaqaynayay shirkadda dekadda Berbera, waxaanu sugaynay horumar, waxaanu sugaynay inay DP World horumar soo kordhiso, waxaanu sugaynay dowladdu inay horumar la timaado dalka, maadaama abaalkaygii loon ka dhigay inaanu ku idhaahdo shaqada isaga taga si xurmad la'aana, si sharaf la'aana. Anu maanta waxaan leeyahay calaf mooye ninna ciiddii carab laaji cidla kama diro. Arrinkaa waxaa ka dambaysa dowladda. Carabta annaga nama yaqoon, iminkana nama taqaano, ka horna carabta annaga nama yaqoon. Sheekadaas waa sheeke ay dowladdu ka dambayso, waa sheeke Maxamuud Xaashi Wataan iyo Baasha Morgan. Waxaanu leenahay haddaad istiraahdeen Berbere soo dhaca oo shirkaddan shaar u soo xidha qabiil, waxa weeyaan shirkaddan shaar qabiil saa u xidhnaan mayso. Siilaanyana saa dalka weligii u haysan maayo, dalka Siilaanyo wuu ka tegi doonaa. Waxaan leenahay intaa dadka xurmad bay idinka mudan yihiine, dadkaa ka dhex bixina.
Shaqaalaha haddaan ahayn waxaanu islahayn maanta wax ka weyn waa sida lacaysaan, lacag baa laydiin kordhinayaa, waxbaanu sugaynay, rajo waanu ka sugaynay halka aan joogno ka sarraysa. Laakiin waxaa timi maanta in xukuumadda tiifiyada ka tidhaahdo shaqaale la eryayaa ma jirto. Been bay xukuumadda ay sheegaysaa. Annagaa maanta ku sheeg dadka saxaafadda waxaanu sheegaynaa inay xukuumaddu dadka shacabka Somaliland iyo deegaanka Berbera ee gobolka Saaxil iyo shaqaalaha dekada Berbera inay been u sheegayso oo aanay waxay ku ballan qaaday ay saxaafadda u sheegtay lahayd shaqaale la eryayaa ma jirto. Inaanu ka mid nahay shaqaalaha halkan taagan arkaysaan waa shaqaale dhalinyarada ahaa ee jaamacadaha ka soo wada baxay oo maanta intii ka hadhay, intii tahriibtay, intii ka hadhay bay ahaayeen. Waa intii badda maanta ka badbaaday, intiiba maanta la leeyahay haddana badda dib u gala. Annaga waxaan u aragnaa xukuumaddu inaanay shacabkan dan ka lahayn, shaqaalahana aanay dan ka lahayn. Maanta ma jirto cid xukuumadda Somaliland ka tirsan, ama wasiir ha noqoto, madaxweyne ha noqoto, marwada madaxweyne ha noqoto, shaqaale hoosaad ha noqoto, in maanta shaqaalaha Somaliland ee xafiisyada ama dekeda Berbera ka shaqayn jiray in cid u naxaysaaba maanta aanay jirin, oo ay cadow ku tahay xukuumadda laftigeedu, oo ay ka dambeysay shaqaalaha in la kala dhimo oo barhna la eriyo, barhna la qaado. Waxay ahayd shaqaalaha shirkaddu haddii dadka ay eriyeyso iyadu shaqaalahan dadku may eriyen, may eriyin shirkadda, laakiin waxa eriday maamulka dekeda dadkan harusi eriyey. Waxaa kow ka maaraya dekeda Berbera Axmed Yuusuf Tirir baa kow ka ah dadka eriyey shaqaalahan. Umay doodin, liis bay kolba gudbin walba liis baa laga qaadi jiray, laakiin liis baa laga qaaday in bay leeyihin liiskaasaa ayadaan ku jirin. Markaa shaqaalahan waa shaqaalihii dekeda, waa dhalinyaradii, waa ubixii gobolka Saaxil.
Cabdirashiid Sul, Somali Cable TV, magaalada Berbera.